فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Walaashan waxay leedahay, marka ay gabadhu tukanayso keligeed ama dumar ay imaamu tahay, miyaa looga baahan yahay inay eedaanto ama aqiimto mise loogama baahna? Afiidunaa wajazaaka Allahu khayra.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed. Qofka dumara aadaan iyo aqiimis midna laguma leh. Waxa weeyaan salaada ay tukanayso ma addimayso mana qiimayso ee way tukanaysaa, hadday faral tahay, hadday sunno tahay. Hadday se addinto ama qiimto, codkeeda kor u qaadi mayso oo meel ay ka maqlayaan dad ajaanib ku ah. Marka noocaas hadday samayso ayba dhacdo, waxa weeyaan kor u qaadi mayso, laakiin waajibna kuma aha, sunnana uma aha, oo aadaanka iyo aqiimistu waa min sha'ni rijaal, raggaa gaar isaga leh oo iyagaa laga rabaa inay addimaan oo ay aqiimaan. Dumarka waajibna kuma aha, sunnana uma aha. Marka inay iska daayaan baa fiican. Haddayba se dhacdo inay addinto ama aqiimto, salaadeeda way ka ansaxaysaa. Culamada qaar waxay yidhi waa way arrinka noocaas ah inay xataa dembi ka kororsataa laga yaabaa, laakiin culimmada tidhi way addimi kartaa oo hoos bay u dhigaysaa bay yidhaahdeen, codkeeda dallici mayso. Marka waa inay iska ilaalisaa oo aadaan iyo aqiimis midna laguma.
أخي فهو درب به نور، به ترقى، به تحيا عالما حرا فخور.
اطلب العلم أخي فهو درب به نور، به ترقى، به تحيا عالما حرا فخور. اطلب العلم أخي فهو درب به نور، به ترقى، به تحيا عالما حرا فخور.
سل إماما عاش في العلم دهورا ودهور، يطلب العلم ببذل حتى ضمته البحور.
سل إماما عاش في العلم دهورا ودهور، يطلب العلم صابرا في العلم صبرا حتى سموه الصبور، يخرج العلم بفأل مثل ريحان الزهور. صابرا في العلم صبرا.